Markanna waxaan ku eegaynaa boqorkii Xabashida oo markan oohin daraaddeed dhabannada qabsaday kadib markii uu arkay Imaam Axmed Gurey sida uu ka yeelay deegaanka Baadiqi iyo aaggaas oo dhan. Mar kale iyo kulanti wacan saaxiibayaal, waa qaybtii 38aad ee taxanaha buugga Fatuux al-Xabasha ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii Imaam Axmed Gurey. La socod wanaagsan. Markii Imaam Axmed Gurey iyo ciidanka intiisii dambe ay isa soo wada gaareen, waxa ay degeen kiniisadda hoosteeda. Kadib habeennimadiiba dab ayay sudheen kiniisaddii boqorka Xabashida. Goobta ay kiniisaddu ku taallay iyo halka uu boqorka Xabashidu joogay waxa u dhexaysay in 2 maalin socod ah. Boqorkuse ma ogeyn in ay muslimiintu soo gaareen kiniisadda, laakiinse oogtii buu arkay, kolkaa ayuu gartay in ay muslimiintu ku soo socdaan. Intaa kadib badriiqiisii lagu magacaabi jiray Wasanseged oo joogay milayga dhulka loo yaqaano Daamoot ayuu fariin u diray isaga oo ku leh: isoo gaadh, ciidamadii muslimiintu way i hayaane. Waxaa kale uu fariin u diray Awraaci Cusmaan oo ahaa guddoomiyihii deegaanka Awfaad oo muslimay kadib markii khasab lagu nasaareeyey ee uu boqorku qabsaday. Awraaci Cusmaan oo ka jawaabaya fariinta uga timid ee boqorka Xabashida ayaa soo dhaqaaqay isaga oo wata ciidamo fara badan. Dhankii boqorkii Wanaag Sigad la oranayay ayuu soo abbaaray. Wanaag Sigadse isagu boqorka waa uu ka fogaa oo waxa uu joogay dhulka loo yaqaano Daamoot. Haddii aynu u soo noqonno dhankii muslimiinta, waxa ay ka dhaqaaqeen meel la yidhaahdo Saqaala oo waxa ay galeen deegaanka ama dhulka loo yaqaano Lalibela oo ka mid ah gobolka loo yaqaano Fadagaar. Dooxa la yidhaahdo Dookhan ayayna dul degeen ayaga oo u sii socda dhanka deegaanka Baadiqi. Waxa ay u haysteen in boqorka Xabashidu uu ka waabin doono oo u diidi doono in ay galaan Baadiqi oo ah tuulada boqorka Xabashida, si la mid ah sidii uu uga hor joogsaday duulaankii Shimbiraakore. Markaas ayuu Imaam Axmed Gurey yidhi: Baadiqi waan galaynaa, haddii uu boqorku inoo yimaadana waan kaga goyn doonnaa oo dhegta ayaan dhiiga u dari doonnaa. Kadib toga Dookha markii ay muslimiintu yimaadeen ayaa waxa ay arkeen dab ka holcaya bartamaha Baadiqi. Imaamkii baa ninkii la oran jiray Badriiq Xayb oo isagu soo muslimay u yeeray oo ku yidhi: dabkani halkeebuu ka yimid, muxuuse ahaa? Xayb ayaa yidhi oo ugu jawaabay: ololkaasi tuuladii boqorka Xabashida ayuu ka baxayaa. Imaam Axmed Gurey baa haddana mar kale ku yidhi: miyaad garanaysaa sababta dabkan loo shiday? Waxa uu yidhi: ma garanayo, laakiin halkan baynu u hooyanaynaa inta waagu inoo baryayo, warku isagaa inoo imaan doonaa. Ayaga oo weli ka fikiraya arrinta dabka ayaa waxa u yimiday ganacsato muslimiin ah oo iyagu degganayd dhulka Baadiqi. Lacag uu boqorku lahaa ayay la soo goosteen oo ay sideen, imaamka ayayna u keeneen oo ay siiyeen. Waxa uu weydiiyey: war maxaa aqallada gubaya? Halkeebuuse boqorkii Xabashidu joogaa? Waxa ay ugu jawaabeen: boqorku horta deegaanka la yidhaahdo Jabarji ayuu joogaa. Dabka ololaya ee aad arkaysaanna boqorkiibaa soo diray badriiq ka mid ah badriiqyadiisii oo ku yidhi: Baadiqi orodoo tag oo gub guryahaygii ilaa guryaha walaaladay. Iminka gub intaanay muslimiintu kaaga hormarin. Waa inaynan gubin oo aanay oranin aqalkii boqorka Xabashida ayaannu gubnay, sidaa daraaddeed aniga ayaa ka horgubaya. Kiniisaddase iyada la gubi maayo, maadaama uu kitaabkeennu noo oggolaanaynin in la gubo. Kolkaa badriiqiisii uu soo diray ayaa gubay sida aad idinkuba arkaysaan.
Waa hagaag, aan kaa dhex galo oo aan ku xasuusiyo. Haddii aad nagu cusub tahay channelka Daymacad Media, ku soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur.
Bal iminkana aynu eegno ninkii ahaa Farshaxan Cali oo isagu gubay kiniisaddii Baadiqi. Berritadii ayuu Imaam Axmed Gurey diray cutub ciidamaa oo uu horkacayo Farshaxan Cali oo lagu magacaabi jiray Ankarasax, oo uu la socday ninka loo yaqaano Garaad Mataan oo isagu ahaa Soomaali. Waxa uuna kula dardaarmay in ay kiniisaddaas dab soo qabadsiiyaan. Ayaguna way socdeen oo Baadiqi ayay gaareen. Dabadeed kiniisaddii ayay dab sudheen. Kiniisadda daaqadaheeda dahab ayaa lagu xideeyey, dusheedana mucatab dahab cas ayaa ku yaallay. Dahabkii yaallay way soo qaateen, dabadeedna way gubeen kiniisaddii. Dhar ay gaaladu lahaayeen oo ay tuulada kaga tageenna oo ay ku aaseen 3 god ayay soo boojiyeen. Dahabkiise inta kiniisadda ay ka qaateen ma ahee wax kale kama aanay helin.
Imaam Axmed Gurey iyo ciidamadiisii ayagu Dookham ayay ka soo dhaqaaqeen, waxa ayna galeen deegaanka loo yaqaano Andokiya, oo ah tuulo uu lahaa boqorkii lagu magacaabi jiray Wanaag Sagad. Farshaxan Cali iyo Garaad Mataan oo jooga tuuladii aan soo sheegnay ayay u yimaadeen. Andokiyana guri uu lahaa boqorka Xabashidu ayaa ku yaallay oo ay ku yaalleen sawirro sida libaaxyo, kuwo aadame iyo kuwo shimbiro ah oo lagu naqshadeeyey midabada casaan hurdi, cagaar, caddaan iyo midab walba lagu qurxiyey. Muslimiintu aqalkiiba galeen oo way ka yaabeen waxa yaallay, dabadeedna dab ayay qabadsiiyeen. Markaas ayuu arkay boqorkii Xabashidu oogtii ka baxaysay aqalkiisa oo uu geeddi keli ah u dhexeeyey. Wuu cadhooday oo si daran ayuu u tiiraanyooday, weliba si ka daran si uu uga murugooday guryihii isagu lahaa ee hore amarka ugu baxshay in la gubo. Kadib badriiqyadiisii buu isugu yeeray oo uu ku yidhi: nimankaa muslimiinta ay magaaladaydii bay soo galeen, aqalkaygiina way gubeen. Dabadeed kolkaan arkay waxa ay samaynayaan, waxaaba ii roon inaan iska dhinto. Intaa dabadeed oohin ayuu dhabannada qabsaday. Dadkii deegaanka oo dhan ayuu isugu wada yeeray, ciidamo ayuu urursaday, askartii buu isku tubaritay, ayaguna fardahoodii bay heensaysteen oo qalabkii oo dhan way u dhammaystireen. Fardaha iyo qalab walba oo dagaalka ayay diyaarsadeen. Kadib dhankii muslimiinta ayay u dhaqaaqeen. Toga Hawaas ayaa u dhexeeyey oo kala xidhayey. Toga Hawaas waa uu soo buuxsamay kolkii uu boqorka Xabashidu soo gaaray. Muslimiinta iyo gaalada cidina way ka tallaabi kari waayeen. Kolkaas ayuu boqorkii ciidamadiisii isku tubaritay oo askartiisii habeeyey oo waxa uu duldegay toga Hawaas. Muslimiintu kama aanay warqabin in webiga Hawaas uu soo buuxsamay, laakiin waxa ay soo direen dooyo gaalada uga war keenta. Dooyadii baa socotay, waxa ayna soo gaareen toga loo yaqaana ama webiga Hawaas oo isagu markaas buuxsamay. Meel fog ayayna ka dhugteen oo ka arkeen ciidamadii boqorka Xabashida oo la habeeyey oo qalabaysan. Dooyadii muslimiinta ahayd waxa ay ku soo laabteen Wasiir Cadli oo ay u warrameen. Wasiir Cadlina Imaam Axmed Gurey buu u tegey oo uu gaadhsiiyey warkii ay dooyadu uga keeneen gaalada. Kadib Imaam Axmed Gurey waxa uu diray 30 fardooley ah oo ka mid ah ciidamada muslimiinta si ay u soo hubiyaan arrinta nasaarada. Waxaa raggaa ka mid ahaa Cabdinaasir oo ahaa guddoomiyihii Naqas, Bishaaro, Shamcoon, Cali Waraadi, Sabrudiin iyo rag kale oo halyeeyadii muslimiinta ka mid ahaa. Waxa ayna soo gaareen deegaanka Hawaas, waxayna arkeen ciidamadii Xabashida oo taagan toga girgirkiisa kale. Kadib xoogaa ayay istuurtuureen ciidamadii muslimiinta iyo kuwii Xabashidu. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal haddii aad halkan nala soo gaadheen. Xasuusin, inta aynu buuggan ku guda jirno waxaa macquula inaad maqashid erayo badan oo kugu cusub, sida ereyga Andokiya, Dawaaro iyo erayo lamida. Andokiya waa deegaan dhulka Xabashida ku yaala oo xilligaas aad loogu dagaalamay. Sidoo kale Dawaaro waa deegaan aad loogu dagaalamay oo isna ku yaala dhulka Xabashida. Haddaba erayadaas oo kale haddii aad maqashid oo aad garan weydid, hoos noogu reeb si aan kuugu fasirno. Midna aan ku xasuusiyo, haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan soo tabina dhammaanba. Waa anigoo ah weriye Jabarti Yaxyo idin leh wixii fiiro, falcelin iyo aragti ahna hoos noogu reeb. Mahadsanid.